Kooxaha xuquuqda aadamaha ee kor kala socda xaaladda Suuriya ayaa Sabtidii sheegay in ugu yaraan 1000 qof lagu dilay isku dhacyadii labadii maalmood ee la soo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid ah dalka Suuriya. Isku dhacyadan ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda cusub ee Suuriya iyo xoogagga daacadda u ah madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al-Asad. Wararka ayaa sheegaya in dadka la dilay qaar loo beegsaday haybtooda oo ah inay ka soo jeedaan qowmiyadda Calaawiga Shiicada ah ee laga tirada badan yahay ee Suuriya. Kooxda xuquuqda aadanaha Suuriya ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa dilalkii maalmihii lasoo dhaafay ku tilmaantay mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Suuriya ka dhaca tan iyo bilowgii dagaalka sokeeye muddo hadda laga joogo 14 sano. Dadka rayidka ah ee la dilay ayay kooxdani ku sheegtay in ay gaadhayaan 745 qof, kuwaasoo sheegtay in lagu dilay rasaas afsaar ah. Dadka kale ee dagaaladaasi lagu dilay ayaa isugu jira 125 ka mid ah ciidamada dowladda iyo 148 ka mid ah maleeshiyaadka mucaaridka ah. Iska horimaadyada intooda badan ka dhacaya magaalada Laatika, biyaha iyo korontada ayaa inta badan laga jaray magaaladaasi ay degaan dadka Shiicada ah ee Calaawiyiinta Suuriya. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ka jawaabeen weerarada uga imanaya haraatiga ciidamada Bashaar al-Asad, iyaga oo dilalka argoosiga ah ee la sheegay in ay dhaceen Laatika ku sheegtay ficillo ay sameynayaan shakhsiyaad. Isku dhacyada bilowday Khamiistii ayaa lagu tilmaamay caqabadii u horreysay ay gudaha ka wajahayso dowladda Suuriya 3 bilood kadib markii ay awoodda xoog uga tuurtay qoyskii Suuriya muddada dheeraa xukumayay ee reer Asad. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaara.